Xaafadda Hanti Wadaag ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey goobaha muhiimka ee xaafadda si sare loogu qaado bilicda magaalada. Ololahan ayaa qayb ka ahaa sidii diiradda loo saari lahaa ka hortagga wasakheynta deegaanka. Ololahan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshada si sare loogu qaado bilicda magaalada Jowhar. Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag, Mudane Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa sheegay in ololaha nadaafadeed ay sii socon doonaan, isagoo ugu baaqay shacabka magaalada Jowhar inay ka fogaadaan wasakhda ay ku soo daadinayaan wadooyinka magaalada.
Wadooyinkan marka waa dhismaa lagu bilaabaya haddii waa la yidhaahdo. Maalmahan waxaa socday wadooyinkii kale oo magaalada gudaheedahay. Hadda maanta waxaan dhex taaganahay waa waddadii weyneed ee loo yaqiina suuqa bariiska iyo suuqa khudaarta. Labadaas waddo ayaa laga shaqayn rabaa in la saaro dhismaha loo yaqaano interlock oo uu soo amray madaxweynaha ee dowladda Hirshabeelle in suuqan bilicdiisa la soo celiyo, la qurxiyo, si looga baaqsado dababka badan ee kusoo laalaabtay iyo ciriiriga badan iyo bilic xumada kusoo laalaabatay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, suuqeeda weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waa u jeedin shalay say ahayd meeshaan iyo maanta siday tahay, wax isu eg maahan, wax isu dhowna maahan. Qof walba oo eridan guri ku leh, gurigiisa maanta shalay beecuu joogay ama qiimuhu joogay maanta waa ka qiimo badan yahay. Waxaan rabnaa marka quruxda shalay meeshaan siday aheeday iyo maanta siday tahay isu fiiri, ka shaqay danta guud, ka shaqay dantaada gaarkaa, gurigaada quruxso. Meeshaan haddii shaqa laga bilaabana, qof dambe oo qashin kusoo shubi karana ma jiriyo, qofka xadgudbi karana ma jiriyo. Qof walbana shalay meeshaan sideed waa ogeedeena, maanta say tahay ujeediina, ka jooga, hala qurxiyo. Danta annagaa wadale, qof gooni wala ma jirto. Qof walba gurigaada adaa uu haraayo, quruxso aad iyo aad. Marka gabdhihii kaloo nadaafadda waa ujeedaan iyo ururkii kaloo nadaafadda, gabdhihii wiilal leh, maalin walba waxay u taagan yihiin horumarinta bilicda magaalada Jowhar, khaasatan xaafadda Hanti Wadaag, ayagoo danahoodii soo baajiyey, yimiday goobihii danta guud ee laga shaqaynayay ayay mar walba saa qoraxda ugu taagan yihiin iyo cadceedda. Marka ma u baahna in macnaha soo baxa la yidhahdo, uma baahna ee maalin walba ayaga ayaa hawshooda qabsanaya. Waxaan rabnaa marka dadka ku daydaano gabar facaadaa oo walaashaa ina meel ku qurxiso, adinaad wasaqo shubto maya. Gabdhahan waa ujeedin quruxda badan leh, waxay u soo baxeen waa damiir bini'aadanimo waaye, damiir wadaniyad waaye. Adi marka adoo gabar kalaa inaad wasaq soo qaadid soo shubta jidki waa xaaraam. Waa ujeedin bilicda magaalada siday u taallo meeshaan shalay say ahayd waa is ognahay, maantana siday taa ujeednaa, idinkaa markhaati ka ah. Marka waxaa qurxiyey waa gabdhihii magaalada Jowhar ee u qaabilsanaa isxilqaanka nadaafadda iyo maamulkii oo iskaashanayo waaye. Marka ha laga shaqeeyo nadaafadda guud sida gabdhahan u qurxiyeen, meel walba ha loo qurxiyaan leh.
Waa tahay guddoomiye, waxaad sheegtay in qashin lagu soo shubay wadooyinka, taas arrintaas oo soo noqnoqotay bulshada dhexdeeda, maxaad baaq u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa qofkii lagu helo wadooyinkan waa la qurxinaya, kharashaa la gelinaya. Gurigan qofka iskale hadda $1000, 1000 shilin lagama rabo. Waddadan waa loo dhisaa, interlogaa loo saaro, waa loo qurxinaya. Gurigiisa saa iskale $1 lagama rabo. Laakiin ma ka yeeli doono inuu asi qashinku soo shubo oo qashin laga soo bixiyo gurigaas lagu soo shubo. Qofkii lagu helo asigoo gurigan qashinka soo bixiyey ee gusho waayo jidkan, waa ganaax iyo xarig iyo maxkamadaan la tiigsan doonaa haddii la yidhahdo. Sababtoo si lacag kama rabno, laakiin iyo annaga nagu qasbin inaan asiga jeebkiisa lacag ka raadino oo asiga iyo iska soo bixinin. Qashin ha noo keenin gurigaad, waxaad ku xafido, waxaad ku diyaarso, laakiin annaga ha noo keenin wasaq. Sababtoo lacag kaama qaadan weyno, kuuma soo soconno. Gurigaa qofka iskale kulla weydiinaa male, waddada waa loo qurxinaa, laakiin in wasaq loo keeno waxay noqon doontaa in annaga aan ganaaxno, xirno, si dadka kale ugu cimri qaataan.
Maamulka xaafadda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ololahani nadaafadeed si loo ilaaliyo bilicda magaalada Jowhar. Nasre Xuseen Xasan, Hirshabeelle TV, Jowhar.